إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ودفيل بن عمر الدوسي، دفيل بن عمر بن ضريف الدوسي، والدوسي من الأسدي، وصحابي الجليل. بدل هذه القصة، qisadani badalkeedu waa saxaabigaas weyne jaliilkaa reer Bani Dows ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a markaasi ducooyinkiisii nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ijcal lahu aaya tuciinu", aayad Ilaahay oo waxaad siisaa u kaalmaysa, calaa maa yanwi, wixii uu niyooday, min alkhayr, min ducaa rasul sal ly sl lahu lidufayl. Adufayl bn Camr adowsiyi sayidu qabiilati Dows, qabiilka Dows la yidhaahdo ayuu sayid u yahay. Fi ljaahiliya, intaan islaamka la soo gelinba, wuxuu ahaa suldaankeedii sayidka ahaa. Wa shariif min ashraafi alcarab, ashraaftii carbeed nin sharaf leh oo ka mid ah, almarmuuqiina, caanka aha, mashhuuriinta ahaa, aadka u caanka ahaa. Waaxidun waa mid min asxaabi almuru'aat, dadka markaa dadnimadoodu taamka tahay ama markaa muru'aadka iyo dadnimada asxaabta u noqday waaxid ka mida weeye, almacduudiina, tirada yar, aadka u kooban. Laa tansilu, ma degto, lahu, xaalay u sugnaatay Dufayl, qidrun, dheri, can naarin, dherigiisa dabka lagama dejiyo, oo dherigiisu dabkuu saaranyay macnaheedu waa maxay? Mar walba waa deeqsi. Walaa yuusadu, lama xidho, lahu, xaalu isaga u sugnaaday, waa Dufayle, baabun, albaab la xidhaa la qufulaa ma jiro, ama madaariqin, mid habeenkii imanaya ugu wareynaya ama albaab soo garaaca, waa daariqa weeyaan. Lagama xidho albaabka martida, goor ay socotoba albaabkiisu u furay, deeq ayuu leeyahay. Markaasi yudcimu ljaayica, Dufayl ibnu Camar waxa uu quudiyaa qofka gaajaysan u arko, wa yu'aminu alkhaa'ifa, midka baqaha iyo cabsida ay haysana ammaan buu siin jiray, wayujiiru lmustajiir, almustajiir, qofka dalbaya magangelyadana wuu magangelin jiray. Wa huwa Dufayl bnu Camar ilaa dalika, intaa waxaa u dheer, adiibun, waa nin aada fahamkiisu uu u dheereeyo. Ariibun, adiib waa suugaanyahan dheh. Adiib waa maxay? Waa suugaanyahan. Ariibun, fahmo badan oo fahamkiisu yahay mid aada iyo aada markaasi u faa'iq u sarreeya. Labiibun, oo caqli badan. Shaacirun, gabayaa weeye. Murhifu lxisi, dareenkiisu uu yahay mid aada u dabicsan oo dareen badan. Raqiiqu shucuuri waa la mid. Labadaa markaasi jumladood waa isku mid. Murhif alxis, dareenkiisu waa mid sariica ama waa mid layin layin. Raqiiqna waa mid dabicsan oo jilicsan. Ashucuur, dareenkiisu waa isku macne. Basiirun, wuxuu u aragti badan yahay, bixulwi lbayaan, bayaanka markaa fasaaxadda weeyaan, kiisa markaa macaan, wa murihi, iyo kiisa qadhaadh u kala yaqaanaa. Xaysu goortii tafcalu ay samaynayso fiihi, bayaanka dhexdiisa, alkelimatu, kelmadda keliyaati, ficil sixr, sixirku ficilku sameeyo kale. Sixirku waxaa dadka ka wareeriya lianna sababta ma garanayaan dadku. Bayaanka iyo fasaaxaduna kelmadda ka soo fushaa sida sixirka oo kale ayay keenaysaa wax markaa nooc khaariqa u eg oo la yaab leh. Qaadara Dufayl baa dhaqaaqay manaasila qowmihi, reer tolkii guryihii ay deganaayeen iyo manaasishoodii buu ka tegey. Fii Tihaama, oo meesha xaruntiisu tahay uu deganaan jiray. Tihaama waa dhulka gubanka ah Xeebta markaasi badda cas dhinaceeda, mutawajihan xaal uu sii jeedo ilaa Maka, Maka ayuu tegayaa. Waraxa siraac, raxa waa midxinka, siraaca loolanka weeyaan, loolanka midxinkiisii uu yahay markaa daa'iratun rixaagaasi weeyaane mid wareegaysa bayna rasuul, rasuulka calayh isalaatu wasalaam alkariim dhexdii salawaatullaahi calayh iyo wa kufaari Quraysh bay udhexaysaa, kufaartii markaa Qureyshyada ayay udhexaysaa. Waxa ay tahay rixa siraac, macnaha loolanka iyo dagaalka. Asalka rixa waxaa la dhagxan xadiidada bir dhexda lagaga joojiyo ee isku daboolan, ee dabeedna marka meesha dhegtaasaa loo qabta la wareejiyo, hadhuurka markaa riqaya, kaasaa la ydhaha. Marka loolankaasi wareeg iyo daa'iradiisi wuxuu dhex dhacayaa bayna rasuul alkariim, rasuulkan sharafta badan salawaatullaahi calayh wa salaamuhu, wa kufaari Quraysh, iyo gaaladii Qureysheed. Kullun mid kastoo labadan heerin ka midi yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba inuu shaqaysto linafsihi, naftiisa usoo kasbo, usoo hooya alansaar, dad uu isaga u nusreeya oo badan. Qof kastaaba mabda'iisu doonayaa iyo manhajkiisa iyo diintiisa iyo dariiqadiisa inuu usoo kasbado dad ansaara u gargaara ansaar. Wayashtadiba uu soo jiito lixisbihi, ururkiisa usoo jiido alacwaan, qaar markaa u kaalmeeya. Farasuul salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulkaa yadcuu lirabbi, rabbigiisa ayuu markaasi inuu baryayaa. Wa silaaxuhu liimaan, hubku haystaana waa iimaanka, walxaq iyo xaqan uu ku baaqayo. Ciidamada iyo jundiga rasuulku uu doonayo nasriga inuu ku helo waa inuu Ilaahay baryo, iimaanna uu markaasi la yimi, xaqana uu ku baaqayo dadkiisana. Intaas ayuu markaasi rasuulku calayh isalaatu wasalaam ku hubeeyey. Isaga ciidamo kale uu ku dagaalamaya ma jirto waqtigan. Wa kufaaru Qurayshin, Quraysh gaaladoodii, yuqaawimuuna waxay ishortaagayaan ooy ka hortegayaan dacwatahu, rasuulka ee baaqan uu wado islaamka ku baaqayo, bikulli silaaxin, hubka oo dhan bay isticmaalayaan. Wayasuduuna annaasa, dadkana way ka mancinayaan oo way ka celinayaan canhu, rasuulka inay raacaan ama islaamnimada, bikulli wasiilatin, dariiq kasta ay u maraanba. Wawajada Dufayl baa wuxuu helay nafsahu, naftiisu la kulmay, yadkhulu isagoo gelaya buu is arkay, is helay fii hadihi almacraka, dagaalkan. Macrakadu waa dagaalka ee middana, calaa kayri uhba, diyaargarow la-aan. Uhbadu waa isticdaadkiiyo diyaargarowga. Isagoo waxaan diyaargarowba diyaarsanin ayuu si lama filaana dagaalkan meesha ka socda uu soo galay midxinkiisa iyo raxaagiisa. Wayakhuudu waxa uu dhex muquurayaa khimaarahaa, makhaadirahaa, khataraha ay leedahay, can kayri qasdin, isagoo badrheedh aan ku imanin iyo qasdi iyo ujeedee kusoo dhex dhacayo lama filaan. Fa huwa isagu lam yaqdam, ma iman, ilaa Maka, magaalada Maka, lihada algarad, ujeeddada in meesha doolarka ka socda uu qeyb ka noqdo umuu iman. Walaa khadara lahu, isaga mana ku soo dhicin amru Maxamed. Khawaadirta waxa qalbiga iyo caqliga kusoo dhacaa. Arrinkan Maxamed wax ku saabsani isaga kuma soo dhicin. Wa Quraysh, iyo Quraysh labada toona arrinkooda qabla daalika, waktigan ka hor uu yimi Maka, calaa baalin, xagga qalbigiisa kumuu soo dhicin. Albaal macnaha qalbigiisa kuma iman arrintaasi. Wa min hunaa, halkan laga bilaabo, kaanad waxaa ahaatay lidufayl mid u sugan, Dufayl bnu Camr Adawsi, waxaa u sugnaatay maca hada siraac, loolanka halkan ka jira maciisa, xikaayatan, xikaayatun baa u sugan, sheeko laa tunsa, aan la iloobaynin. Falnastamic, aan dhegaysanno, ilayha sheekada, fa innahaa sheekadani min qaraa'ib alqasas, min qaraa'ib alqasas bifatxi qaaf, qasooyinkan kuwooda qariibkii la yaab kale weeye ayaa markaasi ay ka mid tahay. Xadatha Dufaylu qaala, wuu warramay wuxuuna yidhi: qadimtu, waxaan imi Maka, Famaa in ra'aanii, ismabaan arag buu yidhi. Famaa in ra'aanii, anigu ismaan arag buu yidhi. Maya, famaa in ra'aanii, ani imay arag saadatu Qurayshin, faacilkii waa xaggan, Quraysh madaxdeedii iyo saadadeedii indhaygamay qaadin, xataa aqbaluu calaya, intay yimaadeenba, markay arkeenba way yimaadeen, xataa aqbaluu, soo qaabilaan, calaya aniga, faraxabuu, soo dhoweeyeen, bi aniga, akrama tarxiib, soo dhoweynta aadka iyo aadka u karaamada badan. Asalka markaa raxbiga waxaa la idhaha makaanka waasaca, qofka yani lagu soo dhawow, markaa meel waasaca ayaan ku haynaa. Wa anzaluunii, waxaanay dejiyeen, fiihim dhexdooda, acaza manzil, hoy la dego ka ugu sharafta badan ee ugu casiisan. Uma ijtamaca ilaya, intaa dabadeed waxaa ii soo ururay, xaggayga ku soo ururay, saadatuhum, waa madaxdoodii iyo kuwoodii sharafta lahaa, wa kubaraa'ahum, iyo madaxyaweyntoodii. Wa qaaluu, waxay leeyihiin: ya Dufaylu, niyow Dufayl laydhaa, innaka adigu qad qadimta, waa timi, bilaadanaa, waddankeenna. Wa haada arajulu, ninkan, aladii yascumu, ku andacoonaya, sheeganaya bay leeyihin, annahu nebiyun, inuu nebi yahay, qad afsada, wuxuu kharibay, amranaa, arrinkayagii, wamazaqa, wuxuu googooyey, shamlanaa, isku duubnidayadii, washatata, wuxuu kala daadiyey, jamaacatanaa, ururkayagii. Wa naxnu annagu inamaa nakhshaa, wuxuun baanu nahay kuwii ka baqanaya, an yaxila bika, inuu adigana kugu dhaco oo uu kugu dego, wa bisacaamatika, iyo madaxnimadaadaba, fii qowmika, qoomkaa dhexdiisa aada madax ka tahay, inuu adigana kugu dhaco maa qad xalla binaa, wixii annaga nagu soo degay, nagu dhacay, dhibaatadana haysatuna kala geeyey. Adigana haddaad dhagaha u furto, dhibaatada xagga qoomkaagu u rari, boqornimadaadaad waayi, adiga reerkaagana uu fasahaadin. Waa sida lagu yidhaahdo dadka ahlu xaqa mar walba adduunyada, fii ayi makaanin wa zamaan, meel kastoo la joogo iyo goor kastoo la joogo, haddaad dhegaysato, haddaad aragto, bay ku odhanayaan: kaa miyaa ahaa? Halis, khatar weeyaan, waad sakaraadi doontaa. Haddaad dhagaha u ballaadhisana, tamuut fawran, markaba waad dhimanaysaa bay ku odhanaya, waxba kaa soo hadhi maayaan. Waa kaa kaanahu yahay nibiri, haddaad u dhawaato ama la hadasho uu kullaqayo, au yahay markaasi asadun daari, qofkan ay kuu sheegayaan sidii libax dadqaaday kugu sifeynayaan, oon la fiicad laga arkin haddaad agtiisa marto. Waa qof aadamaha ka mid ah, uu ka muuqdo salaax oo leh akhlaaqiyaadka kuwa ugu fiican ee aadamuhu u qaato: ballanka, cahdiga, runta, ixsaanka, samafalka, xaqdhowrka, ikraamka, iska dhowridda xuquuqda aadame, xaqii Ilaahayna oofinaya. Haddana waxay ku leeyihin waa libaax dadqaada, waa bahal, waa caynkan, waa irhaab, waa kan, waa saabi, waa kan. Waxaana dee lagu shubay aynu maanta ay macallimiinta ku yihiin munaafiqiinta casriga nool iyo jawaasiistoodu, tiyo kalea lagu shubay. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Ilaa iyo sabankii Nebi Nuux iyo ilaa maanta hadalkooda waa isku mida. Miyay isu dardaarmeen? May, waa duul xadgudbo, shaydaanku uu hogaamiyo, macallin u yahay. Macallinkii berigii Nebi Nuux gaaladii joogtay buu ahaa macallinka. Kuwa maanta joogay munaafiqiintiiyo gaaladana macallin buu yahay. Oo isku eray u dhigma yeelo, tijaabiya eryadooda, saasay ku leeyihiin. Falaa tukallim irajul bay leeyihin, wax hadal la yidhaahdo ha la hadlin. Walaa tasmacanna minhu shay-an, inaad la hadashay iska daayi, kiisana ha dhegaysanin. Fa ina lahu, maxaa dhacaya? Fa ina lahu, waxaa u sugan, qowlan buu leeyahay ka sixri. Hadduu kula hadlo waa uu ku sixraya, hadduu kula hadlo waa uu ku sixrayaa. Subxaana Allah. 17kii baan Madheero tegey ka maxbuus, adigoo maxbuusa. 7 bilood baan meel cidlaa ku xidhnaa. Waxaa ku yaala guryo fara badan oo hoolal maxaabiista lagu jamciyo. Dabcan sidaa Nebi Maxamed lagu leeyay waa saabi baa aniga laygu leeyahay waa irhaab. Deedna waxaa la yihi karantiimeeya dadka iyo arkin.
Qoladii markaasi lucbadda cayaaraysa Hargeysa ayaa qoladii halkaa ku yidhi Madheera, ninkaa hadduu dadka arko sidaa hadday usii jeedaan xaggaas u kala qallibaya, xaggaas u kala jeedinaya, meelay maraa la arki maayo, maxaabiista ka ilaaliya ba yidhahda. Waa hawas, dadku waa aadame, qaarkood baa kugu soo dhawaanaya saa kuu eegaya, bal magnadkan aada sidatee loo sheegay inuu ku dhegayay kala tijaabinaya. Qaar waa insaan caadi uu ku imanaya, wuxuu ku leeyahy waxaanay nagu leeyihin. Kuwo kooxa oo jabanayn la yidhaahdo baan fartaneeyo, misaa idinka tukada? Waxa midh baa niga tukada. Kuwii baan daaqadda uga dhiibo, way tukadeen, maasha Allah. Kuwii tukanayaan xadiiska u akrinayaa waa la arkay. Yaa ku yidhi noo weydaaro, daar baa lagu cubay gebigooduba duhor dhaaraaraday la idhsan lahaayeen. Waxaa la yidhi isagana halkan jubanaynku degan yahay, dhalinyaradu waa dheganugulyiina ka fogeeya. Xeradii weynaa baa la keenay, waa hool fara badan oo 600 oo maxbuus ku xidhan yihiin, laakiin ay kala qayqaybsan yihiin. 600 oo maxbuus waa la qufulay, guryi baa lagu xidhay. Daaqaddaa lagala hadlaya, waxaa kala hadlaya gaashaan leh. Wuxuu le soo maqli maysaan, ninka halkaa lagu soo xidhay waa irhaab, wixii u tagaana isagay raacayaan, waxaanu ku aragnana isna irhaab buu noqonayaa, saasoo kalean isagana meel ugu xidhayna. Kuwa meelaha laga shaqshaqeynaya adeega loo diro, hadday la hadlaan ama aan la hadlo, ku noqo baa laleeyahy guriga waa la xidhay, asuu leeyahay igu xidhina meesha, mar dambe la hadli maaye. Kuwa daaqada iskaga xidhan waa dad aadamaha oo caqligooda xor yahay. Sheekh Aadanow, asalaamu calaykum, sheekh masaladaa nooga waran, salaada caynka hadday naga noqoto maxaan samayna? Waanu imaadaa, daaqadan kala hadlaa. Xabadii dhagahayd baa cararta, waxay tidhahdaa hebel iyo hebel baa daaqada kala hadlay. Askartaa lasoo diraa, dabeedna intay albaabka furan bay dibadda u baxaanoo lugiyo gacan bay ka xidhayaan, sheekh silsilad laga oranjinaya. Maxaad ula hadashay? Hadaan la hadlay maxaa yeelayaa? Salaada ka qaldantay iyo cibaadada warma tukataan, salaada tukataan ku yidhi, maxaa dhimay? Eshfi maxaa sameeyey? Way garanayaan kuwa hadalkan sheegaya iyo beentan akrinaya inay xaqiiqadu ay sidan ka gedisantahay, way garanayaan. Bini aadamkuna waa arkaya waxa weeyaan, laakiinse maaha waxaa lala colyahay shaksigan bini aadamka. Bini aadamkan aan kamid ahay, isagaan ka dhashay, way garanayaan. Rubama qaarkood meesha jooga ba way abtirinayaan, meeshaan ku dhashay garanayaan. Laakiin waa maxay shaygan xaqa ah weeyaan ee Nebi Maxamed la yimi baan la ogolayn addoommada inuu gaadho, aadamuhu inay maqlaan lama ogola. Shareeco islaam lama arki karo. Hadday dadku shareecada isku xukumaan, quruxdeeda iyo wanaaggeeday arkayaan. Shayga xaqa marka iimaanka iyo caqiidada qofka looga sheekaynayo, dee qalbiga shaydaankii baa laga didinayaa, iimaan baa degayaa, deedna qof mustaqiim oo toosan buu noqonayaa. Deedna wuxuu leeyahay anuu diin baan doonayaa. Lama rabo dee wax diin doonaya, soo ma? Waxaa la doonayaa adduunyadu inay noqoto qabxad iyo qabxad. Waxaa la doonayaa adduunyadu inay noqoto wax wada majaaniin oo shaaribulkhamri miidhana, wada xashiishka dhuugaya, xashiishadooda dhuugdhuugaya baa laga rabaa. Kuwa caynkaasoo kale doonaya markay fursad helaan ee nidaam janjeera uu meesha ka dhaco, ee iyaga la yidhahdo waa dimuqraadiyiin, waa rag wanaagsan, waa xadaariyiina, horumarkooda la yidhahdo, markaa dalkay horumarinaya, xashiishadii khamriga lagu horumarinaya. Hadhow marka guntiga laga dhaco, gunta laga dhaco, doonta gunta laga dalooliyo, baa la leeyahay ay halaag baa dhacay. Oo markii dadkii idiin sheegayay aada kula colowdaan xidxidhayseen, waxaa la idiin sheegaya waxaan mu ahayn miya? Qasaskan iyo qasaskan eeg markaan daraasadan akrinayno nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada siiradooda, sidan loo gelayay, sida maanta dadka alxaqa loo gelaya maaha miya? Miyaanay labadu isku tafsiir ahayn? Aayaadkii qur-aanka reer Maka la hadlayay miyaanay adduunyada maanta gaalada joogta la hadlayn iyo munaafiqiinta joogta miyaanay la hadlayn? Insaanka waxaa la rabaa bini aadamku inuu caqligiisa isticmaalo, wax garto, si u baraarugo shaydaanka uu isaga difaaco. Waxaa lagu yidhi hana la hadlin Nebi Maxamed, waxna ha ka dhegaysanin, waayo wuu ku sixrayaa. Yufariqu bayna alwaladi, siduu wax u sixraa? Wuxuu kala kaxeeyaa, kala geeyaa waladka la dhalay wa aabihii iyo aabihii dhalay, wa bayna alakh, walaalka, wa akhiihi iyo walaalkii, wa bayna asawj, afada, wa zawjihaa iyo saygeeda ayuu kala eryayaa. Qaala Dufayl baa wuxuu yihi waa nin caqli badan baa xagga hore lagugu soo sheego, faham badan oo gabayaayo xikmadda yaqaana. Fa wallaahi maa zaaluu bi, Ilaahay baan ku dhaartay, igamay hadhin oo igamay suulin buu ihi, yaqusuuna calaya, inay aniga iiga warramayaan oo iga qisoonaya, min gharaa'ibi akhbaari, wararka nebiga kuwa ugu layaabka badan ee ugu qariibsan waxa la arko Ugu markaa la yaabka badan le de waxaan hore loo araga. Wa yukhawifuunanii, mana ka suulayaan inay cabsi gelinayaan, calaa naftii, naftayda ay markaa uga baqanayaan, wa qowmii, iyo qoomkayga uga baqanayaan, bicajaa'ibi afcaali, afcaasha iyo falalka uu samaynayo cajaa'ibta ay leedahay, waxyaabaheeda la yaabkaa. Xataa ajmactu, ilaa aan go'aansaday, amrii, arrinkayga aan goostay weeyaan, casamtu weeyaan, wasamamtu, go'aan baan gaadhay. Maxaan ku go'aansaday? Calaa an laa aqtariba minhu, inaanan Maxamed u dhowaanin, agtiisaba marin, wa an laa ukallimahu, inaanan wax kelmada u dallicin, aw asmaca minhu shay-a, ama aanan waxbaba ka dhegaysanin. Walamaa qadowtu, markii aan ka lahay buu yidhi, ila almasjid, waa xaramkii, aan masaajidkii xaramka tegey, lidawaafi bilkacba, si aan markaasi beyt illahi alxaraam oo Kabcada u dawaafo, watabaruk, oo aan ka barakaysto markaasi biasnaamihaa, asnaamteedii ku xeernaa. 360 sanabo ilaah laga dhiganayo baa Kabcada ku xeernayd. Waxaa sixir loo haystaan lala hadli karin axad ku dhawaaqaya "Quluu laa ilaha illa tuflixu", waxaad tidhahdaan "Laa ilaaha ila Allah, macbuud xaqi ma jiro Allah mooyaane, waa guulaysanaysaan, jannaa gelaysaan." Ereygaasi waa sixir, waa saabi, lama dhegaysan karo, lama maqli karo. Laakiin in sanamkan la baryo 360-ka sanam ee dhagxaanta ah ee Maka ku hareereysan, arrintaasi waa arrin saxan agtooda. Bal u fiirsada arrintaa. Waxa uu yihi: waxaan ka barakaysanayaa asnaamta allatii kunaa, asnaamtu aanu ahayn, ilayhaa, xaggeeda, naxuju, kuwii soo xajaan. Asnaamtanay u xajaan, way u qastaan, xajku waa qasdi. Wa iyaaha nucadimu, iyadaanaan weynaa, wa iyaaha kelideed, nucadimu, ayaanu weynaynaa asnaamtan. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa wixii uu inaga inoo sharciye laga barakaysto ka mida? Asmaadiisa iyo acmaasha iyo iimaanka aan samayno. Nebi Maxamedna aahaartiisa waa laga barakaysan jiray isaga shaksigiisa ah, ama markaa ha noqdo markaa shayga maradiisa ama timihiisa ama candhuuftiisa ama weysadiisa. Laakiin wax kaloo laga barakaystaa ma jiro. Sanabna lagama barakaysto, qabrina lagama barakaysto, meel muqadaso sida xaramka iyo Kabcada lagama barakaysto. Xashawtu, waxaan ku cubay buu yidhi, fii udunaya, labadayda dhegood, qudnan, cudbi baan geliyey, khawfan, baqa darteed, min an yulaamisa, inuu markaa taabto, samcii ayaan ka baqanayaa, maqalkayga, shay-un, wax inuu soo gaadho, min qowli Maxamed, Muxamed hadalkiisa wax ka mid isaanay dhagahayga ugu dhicin, cudbi baan ku gufeeyey buuhi dhagaha. Laakinii ha yeeshee maa in dakhaltu lmasjida, anigu mabaan gelin buuhi masaajidkii, xataa wajadtuhu, inaan helay markiiba, waxaan ahayn ma jiraan, qaa'iman xaaluu yahay. Wajadtuhu, Maxamed baan helay buuhi, qaa'iman, isagoo taagan, yusalli, tukanaya, cinda alkacba, xaramka markaasi Kabcada weyaan, halkaa agteeda ku tukanaya. Muxuu tukanaya markaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam? Salaatan hayra salaatina, salaad oo salaadeeda la mid ahayn. Salaadeennu adiga kulama qurux badnaa, laakiin umamkan aan diin xaqa haysanin salaada markaynu tukanayna wax cajaa'iba bay la tahay. Cadowga mujrimulxarbi isagu u garanaya, uu la dagaalamaya, laakiin dadka kale ma taqaanaa. Iminka salaadaasoo maaragtid uu Nebi Maxamed tukanayo, wuxuu ku cabiray salaadan salaadayda u ekayn, macnaha waa salaad qalbiga indhaa soo jeedinaysa. Abubakar markii magangelyada lagu siiyey Maka ee uu salaadii banaanka ugala soo baxay, ninkii magangelyada siiyey waxa yidhi: "Abubakar, ama daarta ku celi ama magangelyadiisa kala noqo." Abubakar wuxu yidhi: "Anigu salaadayda banaankaan ku tukanaya, halkaa cariishkaan ka samaystay hoosada adigu magangelyadaada la noqo, Ilahay baan magan gale." Waxay ka cararayaan waa maxay? Caruurtii iyo dumarkii iyo wixii gaalada. Markuu Abubakar Qur-aanka akriyo ayay kusoo xoomaan, kaana waxay ku dhowaanayaan Abubakar inay dusha kaga daataan, siday Qur-aanka iyo salaada u jecel yihiin. Iminka Yurub gaalada, waddamada gaalada samarag ayay ka dhacdaa. Iminka waxaad arkaysaa ama shaashada lagu soo dhaweynayaa dad muslimiina oo meel shaaraca intay masallaha dhigteen ku tukanaya. Markaasay gaaladii o dham intay kusoo xoonto bay daawanaysaa. Qaarkood hadiyaday duldhigayaan oo saa u duldhigaya dadka muslimiinta tukanaya. Waxaad arkaysaa qof muslim oo yacni saaxib alkhida ah, meel fooqa ayuu microphone saaraya, cajirado Qur-aan u daaraya ama CD Qur-aan u daaraya. Dabeedna keena waxaad moodaa ruuxaantii lasoo xaadirinayay, gaaladaas oo dhan baa soo ururiya, Qur-aankii bay dhegaysanayaan.
Qalbigooda maxay dareemayaan? Raaxo. Salaadani waa dumaaniinad, waa raaxo. Waxa weeyaan Qur'aanku qalbiguu u raaxaynayaa, iimaan buu gelinayaa. Haddii markaa la tijaabiyey gaal ayaa markaa waxaa lagu shidayaa kalaam carabi ama carabi oo heesa, ma garanayo, waa hees. Maxaad dareemaysaa buuri? Waxba ma dareemayo buri, waa hees oo kale. Qur-aankii baa la shiday, maxaad dareemaysaa? Raxmad baan dareemayaa buu ku leeyahay, kalgacal iyo farxad. Kan waa carabi, kana waa carabi. Kani waa kalaam rabb alcaalamiin, kana waa kalaam aadami. Soo ma arkaysid? Laakiin waxaad arkaysaa insaankule maanta muyuusiga iyo heesta nagu raaxee, Qur'aankana kuma raaxaysto. Qalbigiisu man waa qalbigii kuma? Waa qalbigii shaydaanka. De qalbigaasi waa kuma? Waa qalbigii shaydaanka. Subxaana Allah. Salaad aan salaadayda ahayn buu tukanayaa, wayatacabadu, u cibaadaysanayaa, cibaadatan, cibaado oo hayra cibaadatina, taa iyadoo kale aan ahayn. Fa asaranii buu yidhi, wuu ifaraxti geliyey mandaruhu, muuqaalka rasuulka salaada tukanaya calayh isalaatu wasalaam. Salaada sharciga ah ee axkaamteedii loo dhamaystiray qofku markuu tukanayo, bal u fiirso, dadka kale xataa soo jiidanaya qofka, laakiin salaada xumeynaya dadka ma soo jiito. Bal adugu fiirsada arrintaa. Muuqaalka Nebi Maxamed oo tukanaya wuxuu noqday midii faraxti geliyey. Wahasadnii, way ruxday, cibaadatuhu, cibaadadiisna. Wahasadnii, way iruxday, cibaadatuhu, cibaadadu cibaadaysanayay. Wawajadtu, waxaan helay, nafsi, naftayda, adnu minhu, isma dareeyey buu yihi. Wuxuun baan is arkay buui anoo u dhowaanaya Nebi Maxamed, laygu yihi ha u dhowaanin, hana maqlin, shay-an waxoogaa fa shay-an, haddana waxoogaa, calaa kayri qasdin, anigoon u badheerin, minii, qasdigu xaggayga aanu ka iman, xataa asbaxtu, ilaa aan ahaaday, qariiban minhu, kambalkiisa aan fadhiistay. Sidaan usii durkayay ninkii weynaa ee caqliga badnaa, waxa weeyaan maxaa jiitay oo markaasi qalbigiisa khallaab ku noqday jiidanaya? Suuraddii iyo sawdkii Nebi Maxamed uu akrinaya Qur-aanka. Wa aba Allahu buu yihi, Ilaahay wuu diiday, maxay mooyaane? Ilaa an yasila, inuu gaadho mooyaane, ilaa samci, maqalkayga, bacdun, qayb, mimaa yaquul, wuxuu ku hadlaya ka mid ah. Ilaahay wax kaleba ma ogolaanin inuu dhagahayga kusoo rido, uu soo gaadhsiiyo mooyaane, hadalkii uu markaa Qur-aanka akrinayay Nebi Maxamed wax ka mida mooyaane. Ilaahay waa soo geliyo, dhagahayguu soo galay. Fa samictu kalaaman, hadal baan maqlay, xasanan, qurux badan. Wa qultu, waxaan idhi, fii nafsi, macnaa anaa isweydiiyey xagga naftayda, waxaan isweydiiyey: sakiladka, kaa goblantay, ummuka, hooyadaa, macnaha geeriyootoo dhimatay oo hooyadaa markaa ha kaa goblanto. Waxaad moodaa markaa habaar, laakiin habaar ma aha. Yaa Dufaylu, war yaa Dufaylow, yuu la hadlaya? Nin meesha la joogaba naftiisu la hadlaya. Inaka la rajulu, nin baa tahay, labiibun, caqli badan, shaacirun, gabaygana yaqaano, xikmadyahana. Wamaa yakfaa calayka, adiga ma kaa qarsoomi karo, alxasanu, shayga wanaagsani, min alqabiixi, kaagama qarsoomi karo xaggan markaasi ka xun. Famaa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tasmaca, inaad dhegaysato, min arajul, ninkan, maa yaquul, wuxuu ku hadlayo? Fain kaana aladii, hadduu yahay midka ya'tii bihi, uu la yimi, xasanan, mid fiican, qabiltahu, waad aqbali. Wain kaana qabiixan, wuxuu la yimi wax xun hadduu yahayna, taragtahu, waad ka tegi. Ruux wanaagsan hadaad ka maqashana raac oo qaado, haddii kalena iskaga tag haddii wax xun aad maqasho, ila qof wax garanayaa tahay. Qaala Dufayl baa wuxuu yidhi: uma makastu, waan sugto, waan nagaaday, xata insarafa rasuulullah, intuu rasuulku gadoomayey calayh salaatu wasalaam, laabanayey, ilaa beytihi, gurigiisii ku laabanayay. Salaaddii cibaadadiisii ku dhamaystay nebigu, wuu iska tegay, gurigiisii buu u kacay. Fatabictu, waan dabagelay buu yihi, waan raacay, xataa idaa dakhala daarah, rasuulku wuxuu galay gurigiisii, dakhaltu calayhi, waan ka dulgalay, gurigii baan ugu galay. Faqultu, waxaan ihi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina qowmaka, tolkaa, qad qaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen, canka, adiga iiga kaa sheegeen, kada wa kada, wasaabi waa kan, wasaaxir, haw dhawaanin, iska jir. Fawallaahi buu ihi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa birixuu, kamay suurin, yukhawifuunanii, inay i cabsi gelinayaan, min amrika, arrinkaaga igu cabsi gelinayaan, xataa sadadtu, ilaa aan awday, udaniya, labadayda dhegood, biqudnin, cudbi baan ku awdan, ku cubay oo aan markaasi ku gufeeyey, lian laa asmaca qawlaka waliajli inaan maqal darteed hadalkaaga ayaan saa u sameeyey. Uma aba Allahu, Ilaahay wuu diiday, ilaa an yusmicanii, inuu maqashiiyo mooyaane, shay-an minhu, wixii aad akhriyaysa wax ka mid ah, wax kale Ilahay waa diiday.
Fawajadtuhu, waxaan helay wixii aad akhriyaysayo, xasana, wanaagsan. Facrid calaya, ani iisoo bandhig, amraka, arrinkan aad wado iyo dacwaddaada. Facarada calaya amrah, rasuulku wuxuu iisoo bandhigay buu yidhi arrinkii waday. Wa qara'a lii suurat alikhlaas, qul huwa allahu axad, suurat likhlaas baa la dhaha, iyaduu igu akriyay. Rabbi bay sifaynaysaa. Waalfalaq iyo qul acuudu birabi lfalaq, labadaas suuradood buu igu akriyey. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa samictu, maan maqlan buu yihi, qowlan, hadal axsan, ka fiican, min qowlihi, hadalkaa uu rasuulku akhriyey oo qur'aanka ah. Walaa ra'aytu, maan arag, mandaran, muuqaal, walaa ra'aytu, maan arag, amran, arrin, acdala, oo ka caadilsan ama ka toosan, min amri, arrinkii rasuulku la yimi. Waa diin xaq ah, waa qur'aan munazal min cindi rabbi alcaalamiin, waa kalaam rabbi alcaalamiin, Ilahay agtiisa ka yimi qur'aankani, kalaamkani Ilaahay baana ku hadlay. Markaa sida Ilaahay uga markaasi dee fadli badan yahay addoommada, kalaamkiisuna kalaamka aadama iyo makhluuqa wuu ka fadli badan yahay. Cinda dalik, arrinkii marka halkaa marayo, basatu yadii, gacantayda ayaan fidiyey, lahu, linabiy baan u fidiyey. Wa shahidtu, waxaan markaa iqraaray oo rumeeyey kuna dhawaaqay, an laa ilaaha, macbuud jirin xaq lagu caabudaa, ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale xaq lagu caabudaa jirin, wa ana Muxamada, Muxamedna rasuulullah, waa ergeygii Ilaahay soo diray, Allah ergeygiisii uu addoommada u soo diray uu yahay. Waa shahaatay. Wadakhaltu fi lislaam, islaamkan soo galay. Mise suuradood baa lagu akriyay? Adiga Albaqra haddii lagu akhriyo halkanaad iska qaylaysaa. Albaqra haddii tafsiirka sheekhu qabsado, intuu saa u kala bixiyo jamiicu tafaasiir suurat Alaqbara oo Albaqra akhriyo oo uu intaasoo saxiixa akhriyo, qalbigaagu digigixan maayo. Waxaa laga yaabaa haddaad hadalka wanaajiso aada tidhaahdo, "Sheekhow daasheeye, Ilaahay hana soo hadeeye, bal orad iska sii soco," inaad tidhahdo laga yaabaa. Wa anta tadaci muslim, weli waxaad sheeganaysaa inaad islaam tahay. Ninkan weligii gaalka ahaa asnaamta caabudayey siduu samaynaya eeg. Wuxuu la yaabay Nebi Maxamed siduu tukanaya, wuxuu la yaabay wuxuu akrinaya. Bal ii sheeg buuhi amarkaaga iyo arrinkaad wado. Waa suurat Alikhlaas, waa suuratu markaa Alfalaq. Orod suuqa galo, suuradda Suuratulikhlaas la yidhaahdo dadka u tafsiiro, ku soo xerogeliya masaajidada, ha soo galaan kuwan salaada ka hadhay oo ha ku soo hanuunaan. Suuratulfalaq u akhriyo, bal ha soo hanuunaan. Ummadda maxaa haysta marka? Maca daalika diintii islaamkay dhex joogaan, waanay ku dhasheen diintii islaamka, waanay ku abtirsadaan. Subxaana Allah, waa musiib masaa'ibka ka mida markaasi weeyaan middan maanta mujtamaca islaamka haysata. Wuxu uhi waana shahaatay marka. Qaala Dufayl wuxu uhi uma aqamtu fii Maka, ayaan dabeedna intaa dabadeed ku nagaaday, zamanan, waqti, tacallamtu fiihi, sabanka oo bartay umuur alislaam. Waxaa lay baraan bartay bu uhi markaa islaamka sharaa'icdiisii. Wa xafidtu fiihi maa tayasara, waxaanan xifdiyey buu yihi markaa islaamka dhexdiisa wixii fududaaday lii aniga min alqur'aan, wixii qur'aanka ii fududaaday ayaan xifdiyey. Walamaa casamtu, markii aan go'aansaday, cala alcawda, laabasha, ilaa qowmi, tolkaynan ku laabto. Daaci weeyaan qofka iminka diinta soo galay ee salaadii la baray, qur'aankii loo akriyey, hadda ayuu dadka xaqa ugu baaqaya. Adiga anta waxaad tahay mutacalim, ilaa kam sanatin tatacalam? Imise sanaad wax baranaysaa? Haddana qofna wax uma sheegtid, qofna ma soo hanuunisid, faasiq fisqi sameynaya kama celisid, mid kaloo ka darana waxba uma sheegtid, warkiisa iska daa. Waa kuwaynu sheegayna, kuwaynu ka warramayna, kuwa inaga fogay waa iyagii. Allah huwa lmusmic, yaa wax maqashiiya? Allah. Ma maqlayaan dee. Yaa rasuula Allahi baan ku ihi, innii anigu imru'un, waxaan ahay ruux, mudaacun, waa lay adeecaa buu yihi, fii cashiiratii, reer tolkay, qaraabadiisa weeye cashiiradu, nin suldaanoo waxaan ahay la adeecsan yihi. Wa ana raajicun ilayhi, reer tolkay waa u laabanayaa buu yihi, wadaaciihim ila alislaam, waxaa la noqonayaa baaqi islaamka ugu baaqa. Fadcu llaha an yajcala lii, aniga waxaad ii yeeshaa, waxaad Ilaahay iiga baridaa, an yajcala lii, inuu ii yeelo, aayatan, calaamad weeyaan, takuunu lii, taasoo aniga ii noqonaysa, cawnan, kaalme, fii maa adcuuhum, waxaan ugu baaqaya, ilayhi, xaggiisa. Shaygan islaamkaan ugu baaqaya kaalmaha igu noqotee shay yacni markaa aayad oo amaarad ah oo daliil ii noqdaa Ilaahay iiga bari. Faqaala allahuma ajcal lahu aaya, ilah waxaad siisaa amaarad, aayad xaqnimadiisa waxaan uu ku baaqaya lagu garto. Fakharajtu, waan tegey buui. Aayaddii hadda lama raacinin, laakiin waa loogu duceeyey.
Waan baxay buhi ilaa qowmi, reer tolkay. Xataa idaa kuntu fii mawdic, markii aan ahaaday buhi mid maraya, fii mawdici, goob, mushrifin, taag ah, calaa manaasilihim, meesha markaa sidaa usoo eegeysa ee kore, guryahoodii meeshay deganaayeen xagga kore sidaa uga soo eegeysaa. Waqaca, waxaa dhacay, nuurun, shay iftiin ah, fii maa bayna caynaya, bartaa labada indhood dhexdooda baa toosh noqotay, tiriig oo kale, mislu lmisbaax, waaba sida wuxuu ku sifeeyey tiriiggaasoo kale cad. Meel buurna uu ka soo dhacayaa, dadkii o dhamna godan bay ku jiraan. Dabeedna faqultu, waxaan idhi: Allahuma, yaa Allah, Ilaahayow, ijcal lahu, waxaad ka yeeshaa nuurka, fii kayri wejhi, meelaan wejigayga ahayn. Fa innii anigu akhsha, waxaan ka baqanayaa, an yadunnu, inay maleeyaan, annahaa, aayaddani, cuquuba, inay tahay markaasi shay laygu ciqaabay, waqacat fii wejhi, oo wejigayga ku dhacday, limufaaraqati diinihim, liajli diintoodii markaan ka tegey, yay u qaadanin mufaaraqadaas inay keentay musiibo ah inuu wejigaygu nuuro caddaado. Fataxawala, nuurkii wuu wareegay, annuuru, nuurkii, fawaqaca, wuxuu ku dhacay, fii ra'si sawdi. Sawdku waa jeedalka faraska lagu kaxeeyo, baarkiisa hore baa wuxuu noqday tiriig. Wa jacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yataraa'una, inay fiirfiiriyaan oo ay eegaan, daalika nuur, nuurkaa isaga ah, fii sawdi, ee jeedalkayga ku sugan, kalqindiil, sida bahalkan tiriiga ama faynuuska oo kale. Qindiil waa misbaax, waa tiriig, tiriig oo kale aada moodo, almucallaqa, meel laga soo laalaadiyey. Wa anaa ahbidu, xaalaan ahay mid dhaadhacaya, ilayhim, buurtii baan ka soo daadegaya, hoos xaggoodaan u dhaadhacaya, min athaniyati baan ka daadegaya. Karinta ma taqaana? Buurtu halka waddadu ka dhacdo, buurta labadeeda qow kala qaybsan yihiin ee waddadu ka dhaadhacda, dawga ah ama karinta ah, halkaasaa haniyada la yidhahdaa. Markaa falamaa nasaltu, markaan degay, aataanii abii, waan degay buui. Marka reerkiisii buu ku degay, aabbahay baa ii yimi. Wa kaana shaykhan kabiiran, waa oday gaboobay. Odaygana wuxuu ku ciraystay, ku barbaaray gaalnimo iyo sanam uu caabudo, tawxiid iyo diin iyo islaamnimo ma yaqaan. Bal haddana laakiinse siduu ku islaamaye dheganuglaanta. Faqultu, waxaan ku idhi: ilayka canii, iga dheerow wey aabbow, iga dheerow, yaa abati, aabbahayow. Falastu minka, anigu adiga kaama midihi, walasta minii, anna xaggayga kama mid tihide, orod iga dheerow. Qaala: walima yaa bunaya? Aabbihii baa wuxuu ihi: maxaa dhacay weladkay, wiilkay, sababtu waa maxay? Caqliga bareeg inkaar qaba yaha fogow ma odhanayo, laakiin sabab buu weydiinayaa. Qultu, waxaan ku idhi: laqad aslamtu, waan islaamay, macnaha Rabbi ayaan u hoggaansamay sharcigiisa, wataabactu, waxaan raacay, diina Muxamedin sal l sl, Nebi Maxamed baa diin islaama la yimi, waan raacay. Qaala, wuxuu uhi: ey bunaya, war hooy wiilkaygiiow, wiil yarahaygiiow, waa rifqi iyo naxariis. Diini, aniga diintayda iyo dhaqankay, diinuka waa diintaada iyo dhaqankaaga, isku diin baynu nahay. Haddaba diintaa haddaad la timi, anna iyadaan qaatay. Faqultu, waxaan ku idhi: idhab, tag, wakhtasil, maydho, wadahir hiyaabak, maryahaagana nadiifi, uma tacaal, markaa ii kaalay, war kalaa jiri doone, xataa ucallimaka, saan kuu baro, maa cullimtu, wixii laysoo baray. Markaasaan ku tacliiminaya. Maa shahaadanaysid, qur-aan ma akhriyeysid, diin ma soo gelaysid ilaa aada maydhato, najaasadii gaalnimo aad ka maydhato. Fadahaba fakhtasal, wuu tegey aabbii, wuu soo maydhay, wadahara hiyaaba, maryihiina wuu soo nadiifsaday. Uma jaaa, wuu yimi, facaradtu calayhi alislaam, diinta islaamkaan u bandhigay iyo shahaadadii wix islaamka lagu soo gelayay. Islamka maxaa lagu soo galaa? Inuu ku dhawaaqo shahaadateynka. Fa aslama, wuu islaamay. Uma jaaat zawjatii, haddana wuxuu ihi afadaydii baa timi. Faqultu, waxaan ku uhi: ilayka canii, afa yahay fogow, dheerow, falastu mink walasta minii, anna kaama midihi, anna igama mid tihi. Hadda laga bilaabo say iyo afo isuma noqonayne, ina kala dheeree. Qaalad: walima? Waxay ku tiri: maxay ku dhacday? Biabi anta wa ummi, aabbahay iyo hooyaday, macnaha fidaag, adiga ha laguu furto, wixii kugu dhici lahaa iyaga ha ku dhacaan. Faqultu, waxaan ku idhi: faraqa baynii, aniga dhexdayda waxaa kala geeyey, wa baynaka, iyo dhexdaada, alislaam, islaam baa ina kala kaxeeyey. Adna kaafirad baa tahay, aniguna islaam baan ahay, buu ku yidhi. Faqad aslamtu, waan islaamay, wataabactu diina Moxamed, anigu hoggaansanaa noqday, Rabbi u hoggaansan sharcigii, waxaanaan raacay oon taabacay rasuul oo Maxameda sala allah alay slam. Qaalad, waxay tidhi: fadiini diinuka, iyana waxay tihi: diintaadaan la raacay, isku diin baynu nahay, haddaba taad soo qaadatay baanana qaatay.
Taan soo qaatay baan ana qaatay. Diinu zawja laabudda an takuuna diinu zawjiha. Afada diinteedu waa inay diinta ninkeeda noqoto. Waladka diintiisu waa maxay? Ilmaha waa inuu diinta waalidkii noqdo. Maanta waxaynu arkaynaa walad iyo waalid isu soo hoyanaya oo waladku diin kala haysto. Waxaynu arkaynaa nin iyo afa isu soo hoyanaya oon isku diinahayn, shalayna lagu ogaa dad wada islaam ah. Maanta ayaynu halkaa maraynaa. Dal waxaynu noqonnay diimo kala duwani ay ka jiraan. Fadhabii, tag, fatadaharii, soo nadiifso, min maai dil ashara. Dishara huwa sanam reer Dows leeyihiin. Biyaha meesha uu leeyahay biyu buur bay ka soo dhacaan, biyahana waa seero, sanamkaa loo xidhay. Orod baan ku idhi oo kusoo dahaaro qaado sanamka diishara la yidhaahdo biyihiisii. Fa qaalad, waxay tidhi: biabi anta wa ummi, aabihi hooye lagugu furay, atakhshaa, makaa cabsanaysaa, cala sabya, bahashan shaydaanta ama markaa sanamkan, shay min dil shara, shay ka mida sanamkan. Sanamkan way ka baqdaan, ama dure iyo waxbuu yeelaa, ama shaydaan baa ka dhex dhawaaqdo, bahashaa jinka iyo waxaa ka dhex dhawaaqa ayay ka baqanayaan. Faqultu, waxaan ku uhi: tabban laki, hoog hoog iyo halaag baa kuu sugnaaday. Walidi shira, adiga iyo walidi shara, sanamka diishara la ydhaah, iyo adiguba waad hoogtay. Qultu laki, waxaan ku leeyahy: idhabii, tag, waqtasili, soo maydho, afa yahay, hunaaka, bartaa soo maydho, bartaa kusoo maydho, baciidan can innaas, oo meel dadka ka turugsan ku maydho, ilaa afaad tahay, cawraad tahay. Waana daamin laki, waxaanan ku damaano qaadayaa an laa yafcala hada alxajar, waa sabyaday ka baqanayso, dhagaxani inaanu markaa samaynin, dhagaxa alasanamu ee sanamkaa, shay-an wuxuu kugu samayn karaa ma jirto. Fadahabat, way tagtay, faاqtasalat, way maydhatay, uma jaaad, way soo qoto, way timi. Facaradtu calayha alislaam, islaamkaan bandhigay oo shahaadateynkii baan u laqimay. Faaslamad, way islaamtay afadina, ma sha Allah. Uma dacawtu dawsan, qabiilkii ballaadhnaa reer Dows baan diinta islaamka ugu yeedhay. Fa abda'uu, ta'akharuu wey, marka way ka dib dhaceen oo ka dhaga adeegeen oo ka gaabiyeen macnaha. Fa abda'uu, waa ka gaabiyeen, calaya, aniga, inay i aqbalaan oo i ajiibaan, ilaa Abaa Hureyra, saxaabiga la Abaa Hureyra ama Abaa Hira. Ma nebigaa u bixiyey mise waktiguu ariga Dows dhexdeeda ku raacayu bisad soo helayo, deedna halkaasaa magaca loogu bixiyey ee hirada bahasha la idhaahdo? Waxa weeyaan bisada Hureyrna marka la tasqiiriye. Faqad kaana, wuxuu ahaa, asracu nnaasi, dadka ka ugu dhaqsa badan, islaaman, xagga islaam. Markiiba Dufayl wuu raacay oo rasuulku rumeeyey Abu Hureyre. Qaala Dufayl baa wuxu uhi: faji'tu rasuul Allah, rasuulkii ayaan markaasi u imi, sala alla alay slam, bimakaan ugu imi, wa macii Abu Hureyra, markaa Abu Hureyra la socda. Riwaayadda Axmed baa warinaya Abu Hureyra inuu qisadan markii dambe soo xaadiray rasuulka ula socday, laakiin saxiixa waxaa tilmaamaya Abu Hureyra markan uu islaamayo imanayo Madiina, laakiin waxay sheegaysaa riwaayadda Axmed waktigaa hore Maka uu kusoo laabtay Dufayl bin Camar inuu Abu Hureyra islaami la socday. Faqaala lii nabiyu sala la ly slam, nabigaa wuxuu igu yidhi: maa waraa'aka, maxaa kaa dambeeya, yaa Dufaylu? Warkaa sheeg, reerkii aad dacwadda gaadhsiinaysay ma ku aqbalay? Faqultu, waxaan ku idhi: waxaa iga dambeeya quluubun, qalbiyaal, calayhaa, iyadoo uu saaraye, akinatun, dabool ama daah iyo sidri ayaa dusha ka saaran oo xaqu mari maayo, wa kufrun shadiid, iyo gaalnimo gaamurtay oo daran. Laqad qalaba calaa Daws, Dows waxaa ka qaalib noqdo ka adkaaday alfusuuqu, faasiqnimo, walcisyaan, ilahay caasiyaan, khamri iyo sino ayay u banbaxeen oo kharibay buu yidhi, say riwaayad kale sheegayaan. Meeshay khamri iyo sina galaanna ummaddaasi dhaqan waa ka baaba'ay, dhego markaa xaq dhegaystana ma yeelanayaan. Faqaama rasuulullah sala allahu alay slam, rasuulkii ayaa waa istaagay, fatawada'a, waa weysaystay, wa sallaa, waa tukaday, wa rafaca yadahu ila samaa, gacmuhu kor u taagay, gacantiisu kor u taagay rasuulku, waa baryootamaya. Qaala Abu Hurayra wuxuu odhanayaa: falamaa ra'aytu, markaan arkay rasuulkii kadalik, sidani ku sugan ee baryootamaya, khiftu, waxaan ka baqay, an yadcuwa, inuu habaaro, calaa qowmi, reer tolkay, fayahliku, oy halaagsamaan. Ninku tolkii waa u naxaa, moogta waa u baqdaa. Nebigu markuu salaad tukaday uu ducaysu sidaa yidhi ayuu is yidhi maantuu habaarayaa, lagu rumaysay isagu waa rasuul, waa la aqbalayaa qoomkaagii. Waayo wuxuu leeyahay Dufayl habaar buu leeyahay rasuul Allah. Dufayl wuxuu leeyahay waan ka quustee, Habaar sidii Nebi Nuux, nebigu muu habaarin. Faqaala, faqultu, waxaan idhi haddaan Abu Hureyre ahay: waa qawma, alla tolkayow, walla waad halaagsanteen wey, tolkay baa ba'ay buu leeyay. Laakina rasuula, ha yeeshee rasuulkii sala allahu salawatullahi calayhi wasalame, jacala yaquulu, wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo: Allahuma hdi Dows, allahuma hdi Dows, allahuma hdi Dows. Ilaahayow qabiilka reer Dows hanuuni, Ilaahayow reer Dows hanuuni. Riwaayadda saxiixa maxay tilmaamaysaa? Wa'ti bihim, iyagoo soconayo guurayana Ilaahay oo noo keen. Intaasuu markaa rasuulku ku duceeyey calayh isalaatu wasalaam. Uma iltafata, wuxuu daymooday ila Dufayl, saa u eegay, waa jalleeco, iltafata jalleeco. Wa qaala, wuxuu yidhi: irjic, ku laabo, ilaa qowmik, reer tolkaa ku laabo, warfiq bihim, u naxariiso reer tolkaa, wadcuuhum ila alislaam, diinta islaamka ugu baaq. Qaala Dufayl baa yidhi: falam azal, maan ka suulin, biardi Dows, inaan dhex joogo dhulkii Dows, adcuuhum ila lislaam, baan ugu baaqaya diinta, xataa haajara rasuul lahi, rasuulku hijrooday ila Madiina, rasuulka Madiine u kacay, Maka waa laga eriyey calayh isalaatu wasalaam. Wamadad Beder, dagaalkii Beder baa dhacay oo tegey. Wa Uxud, dagaalkii ka dambeeyey Uxud baa dhacay. Waalkhandaq, dagaalkii qaswatulaxsaab ee godka ayaa dhacay. Waa sanadii shanaad ee hijrada. Faqadimtu cala nabiy, nabigaanu imi sala allahu calayh waali wasalam, wa maciya 80 beyta, waxaanaa wadaa buu yidhi 80 qoys. 80 beytan waa maxay? Waa 80 qoys, reer oo min Dows ka mid ah. Aslamuu, dhammaan xalay kuwa islaamay. Waxasuna islaamuhum, islaamnimadooduna ay noqotay mid fiican oo taama. Fasura bina rasuulu llah, rasuulkii ayaa markaasi waa nagu farxay. Fasura, waa la faraxgeliyey, binaa, annagaa lagu faraxgeliyey, rasuulullah, rasuulkii waa lagu faraxgeliyo, waa nagu farxay sala allahu alay wasalam. Wa ashama, waa noo qaybiyey, lanaa, saami buu naga siiyey. Wa ashama lanaa, saami ayuu naga siiyey, macnaha acdaana zahman, saami buu naga siiyey oo maca almuslimiina, muslimiinta macooda, min khanaa'im Khaybara. Dagaalkii Khaybar baa socdaa. Markii uu soo guuray, markiiba Madiinay soo galeen iyagoo reerihii 80 qoysa. Deedna waxay dhahdeen: rasuulkii mee? Waxaa la yihi meesha 40ta maalmood loo socdo ee Khaybar la rasuulka u dagaal tegey. Wixii rag ahaa hubkoodii bay qaateen, rasuulkii bay ka daba tegeen. Magaaladii Khaybar oo rasuulku la wareegay oo cadowgii Yahuudda laga guulaystay bay la kulmeen, qaniimadiina la kala rusaynayo. Deedna rasuulku wuxuu yihi: nimankaani waxay leeyihiin qaniimada qayb baa laga siinaya, waa laga siiyey. Faqulnaa, waxaan yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, ijcalnaa, waxaad annaga naga dhigtaa maymanatak. Waa 80 qoys raggii la socdayo hubkoodii ku gaadhan. Annaga waxaad naga dhigtaa guutada xagga midigta, janaaxa midigtaa la ydhahaa maymanada. Marka ciidanka la kala qaybiyo, qalbi, maymana, maysara iyo maxaan ku dhahaa saaqa, annaga dhinaca midigtana raaci, dagaalyahan baanu nahay wey. Fii kulli qaswa, duulaan kasta, taqsuha duusho, wajcal, waxaad ka dhigtaa, shicaarana, halkudhega iyagana, mabruur. Dagaalka marka la galo waxaa la samaystaa halkudheg, waayo ciidanku wuu isku khaldami karaa. Habeen la guuraynayaad ciidanka iska soo boodaya, iska soo horboodaya. Deedna marka la isku soo fag yidhaahdo, war waa kuma? Waa qurac iyo galool. Qurac iyo galool waa la isku ogaa, soo ma? Ka kale wuxuu war waa kuma? Xareed iyo xabag. Xalay baa la isku ballansaday xareed iyo xabag, soo ma? Waxaa la idhaha shicaar, halkudhega dagaalka. Waxyaabo badan oo dagaalka ka mid aad arki doonta halkudheg. Mabruur, macnaa mabruur waa maqbuul, shaygii la aqbalay wey. Qaala Dufayl baa wuxu uhi: uma lam asal, kamaan suulin, maca rasuuli llahi, rasuulka la socda, calayh isalaatu wasalaam, xataa fataxa allahu calayh, ilaa Ilaahay uu markaasi u furay Maka ayuu qabsaday rasuulku, dib ka qaxay, dib ugu soo noqday isagoo 10,000 oo ciidana wata sanadii sideedaad. Faqaala: yaa rasuul Allah, faqultu yaa rasuul, waxaan rasuulka Ilaahayow, ibcathnii, anigu waxaad ii saartaa oo ii dirtaa ilaa Dilkafayn, waa sanam Dilkafayn, sanamu Camar ibni Xamama, waa sanamkaa weeyaan. Waxa weyan Camar ibni Xamama sanamkiisii, xataa uxriqahu, axraqahu ma waa uxriqahu, ilaa aan ka gubayo, aan soo gubay, ii dir. Faadina lahu nabiy sal ly slam, alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi: orado soo gub. Nebigu sanamtoo dhan wuu gubi jiray, waa burburin jiray. Fasaara, dabeedna wuu socday, ila sanam buu u dhaqaaqay, fii sariya, ciidan baa la idhahdaa sariyada, goosan ciidanka weyn ka mid ah. Waxaan ku jiray buuhi markaa ciidan oo markaa min qowmihi, isaga tolkii ka mid oo la socdaa, nimankii reer Dows buu kaxaystay. Falamaa balaqahu, markuu gaadhay sanamkii, Wahama uu doonay biixraaqihi sanamkan inuu gubo, ijtamaca waxaa soo ururay xowlahu sanamka hareerihiisa annisaau dumarki warijaalu raggi walatfaalu caruurtii, yatarabasuuna waxay koranayaan oo suganayaan oo bihi Dufayl la sugayaan ashara, inuu shar waxa la yidhaha asiibo ayay markaa doonaya. Yatarabasuun bihi shar ayay la suganayaan. Oo waa san maanta markaa qubuurahan iyo xabaalaan haddaad taabuudadaa taataabato, kaalaya kanay bilaaya ku dhacaysaa bay odhanayaan, oo qallad cirka lagaga ridayayo awliyada inkaaraysa kaalaya bay ku odhanayaan, soo ma? Waa sidii oo kale. Wayantadiruuna waxaanay suganayaan an tascaqahu inay markaasi disho ay ku dhacdo saaciqatun hanqadh ama balaayo cirka ka soo dhacday ama danab, in huwa hadduu yahay naala mid taabtay oo gaadhay dalkafayn, sanamka Dalkafayn, bidurin dhib hadduu ku taabto, wuxuu leeyahay saaciqad baa samada kaga imanaysa, balaayo musiiba hanqadha. Laakina Dufayl miyaa aqbala aad yar buu iska iibiyo oo soo qaabilay calaa sanam sanamkii calaa mashhad iyadoo la arkayo min cubaadihi kuwii sanamka caabudaya daawanaya. Wajacala wuxuu gudagalay Dufayl yudrimu inuu horiyu shido annaara dabka fii fu'aadihi. Sanamku waa sawir bini aadama laga sameeyey, bartaa qalbiga ayuu dab kaga cubuu ku shiday. Wa huwa yartajisu isagoo afareyna ridaya afarey. Yadalkafayni lastu min cubaadika miilaadunaa aqdamu min miilaadika inii xashawtu nnaara fii fu'aadika yaa Dalkaflayn. Waryaa kaaganee sanamka sheeganaya la caabudo Dalkaflayn laydhaah, lastu ma ihi min cubaadika, beri haddaan ahaan jiray maanta kuwaa ku caabudo ma ihi. Miilaadunaa dhalashadayadu aqdam way ka horreysay min miilaadika adiga dhalashadaada. Alifta miilaadika waxa weyaan markaa shicirkaa wata idlaaqa. Inii anigu xashawtu waxaan ku cubay annaara dabkii fii fu'aadika. Wax ma iska taraysa? Wanigan intaan ku cubay qalbigaaga dabkii ku hurinaye ku gubaye, wax ma iska taraysa adigu inaad ciddaa kale ku caabudaysa wax u tartay iska daaye? Sanadkii usaa ula khidaabay, gabaygaasi ku dultiriyey geeraarka ah. Wamaa in iltahamat mabay jirto maaha, maba jirtaba. Wamaa in iltahamat mabay hurin oo may ololin annaaru dabki asanama kumay ololin xataa iltahamad ay gubatay oy oloshay macahaa ee naartaa markaa sanamka ololisay maceeda maa tabaqa wixii hadhayna way ololeen min ashirki, shirkigii sanamkan ilaahay lagu shariik samaynayey waa ka gubtay fii qabiilati Dows. Markaan sanamkoodii gubay baa shirkigii qalbigooda ku jiranay gubtay buu yidhi. Fa aslama alqawmu duulkii way islaameen jamiican dhammaan xalayhi, waxasuna islaamuhum islaamnimadooduna way fiicnaatay. Intii reer ka hadhay reer Dows markii rasuulku maka furtay ee sanamkii Dalkafayn la gubay ayay intii kalena islaameen. Dalla Dufaylu wuxuu noqday ibnu Camar Addowsi bacda dalik intaa dabadeed mulaasiman lirasuuli illaahi salawatu llahi wasalaamu caleyh, rasuulka u raacay u laasimay xataa qubida nebi, nebigii waa la oofsaday, uu dhintay calayh salaatu wasalaam. Waxaanu markaasi la kulmay ilaa jiwaari rabbi ayuu tegey, rabbigii inuu la jaalo mala alaclaa, waa la oofsaday rasuulkii. Walamaa aalat alkhilaafa madaxnimadii markii ay u iilatay min bacdihi rasuul dabadii calayh salaatu wasalaam ilaa saaxibihi rasuulka saaxiibkiisii Asidiiq sala allah alay slam radi allahu canhu, Abu Bakr markii khaliif laga dhigay, wadaca Dufaylu wuxuu saaray markaa Dufayl nafsahu naftiisa wa sayfahu iyo weliba seeftiisa wa waladahu wuxuu dhigay iyo inankiisiiba fii daacati khaliifati rasuulillaah, daacada inuu adeeco khaliifkii rasuulka halkaasuu dhigay naftii iyo maalkii iyo hubkii iyo ubadkiisiiba. Walamaa goortii nashibad ay hurtay bilaabantay xuruub ridda, dagaaladii qoladii diinta ka baxay lagula dagaalamay. Xuruub ridda waa dagaaladii riddada, riddada waa diin ka bax. Umamkii Carbeed markii rasuulku dhintay diintay dib uga laabtay. Dabeedna waxa weeyaan marka waxaa bilaabmay buu uhi xuruubtii riddada. Nafara wuu dhaqaaqay, macnaha waa baxay, dagaal ayuu u baxay. Nafara macnaha kharaja, markaasi waa u baxay liajli qitaal iyo dagaal iyo jihaad. Adufayl baa baxay, wuxuu raacay fii daliicati jeyshi lmuslimiin, sahanka muslimiinta ciidankooda, muslimiinta ciidankooda. Daliicadu waa sahanka, ciidankii sahanku ka mid noqday lixarbi Musaylimat alkadaab, ninkii sheegtay nebinimada ee markaa Raxmaanu Yamaama loo yaqaanay ee ay u bixiyeen markaa muslimiintu Musaylimihii kadaabka ahaa ee beenta badnaa nebinimada sheegtay, dagaalkii lala dagaalamayay. Wa macahu ibnu Camrun, inankiisii Camar baa la socda. Wa fiima waqti huwa Dufayl fii dariiqihi waddadiisa sii hayo ila alyamaama, Waa dhulkay Riyaad ku taalla Yamaami ee oogada ah, meeshaa dariiqii uu marayay buu sii hayaa. Ra'aa ru'yaa, riya ayuu arkay, ku riyooday. Faqaala liasxaabi, tolkiisii wuxuu ku yidhi reer Dows: "Innii ra'aytu ru'yaa, riyaan ku riyooday, facabiruuha, ii fasira, fasira oo riyada liya aniga." Faqaaluu waxay dhahdeen: "Wamaa ra'ayt? Maxaad aragtay?" Qaala wuxuu: "Ra'aytu, waxaan ku riyooday, ana ra'sii, ra'sigay madaxa, qad xulliqa, madaxa la xiiray ayaan ku riyooday. Wa ana daa'iran, shimbirna waan ku riyooday, kharaja min fami, afkaygana shimbir ayaa ka soo booday. Wa ana imra'atan, gabadho ayaan arkay buu ihi, adkhaladnii i gelisay, fii badnihaa, gabadhina caloosheeda ba igu xaraysay. Saddexdaa arrimood baan ku riyooday. Waxaan kaloo ku riyooday buu ihi, wa ana bnii, inankaygii, Camran oo Camar ah, jacala, wuxuu gudagalay, yadlubunii, inuu idalbu i raadiyo, xasiisan, si dhaqso badan, laakinahu ha yeeshee isaga xiila, waa la teeday, waana la kala dhex galay, beynii ani wa baynahu, iyo isaga dhexdiisa waxbaana kala xidhay oona kala joojiyey. Faqaala wuxuu ihi, qaal waxay idhahdeen: "Khayran, riyo wanaagsan, khayr, riyo wanaagsan, war ii fasira baan idin leeyahay bahasha." Faqaala wuxuu ihi: "Amaa ana, aniga miya? War aniga ayadaad i dhegaysan, anaa fasiriye. Wallah baan ku dhaartay, laqad awaltuhaa, ay fasartuhaa, waxaan ku fasiray riyadii, waa tacbiirkiie ayaan fasiray buu ihi riyadii. Oo maxaan ku fasiray? Amaa xalqu ra'si, madaxayga oo la xiiray, waxay ka dhigantahay fadalika, arrinkaasi, annahu yuqdacu, waa la jaraya, madaxaa laiga goynayaa buu yihi. Wa ama daa'iru, shimbirka, aladii kharaja, baxay, min fami, afkayga, fa huwa ruuxii, naftaydan waa nafbaxayaayo, waxaan afkayga ka soo baxay shimbirkii waa naftaydii buu yihi. Wa ama almar'atu, gabadha, allatii adkhaladnii gelisay, fii batniha, caloosheeda, fa hiya alardu, gabadhana waxaa lagu matelayaa dhulkii weeyaan. Tuxfaru, inta la qodo, lii aniga booraan dhulka layga qodo, fa udfanu, ayaa laygu aasi, fii jawfiha, dhulka dhexdiisa. Riyadiisu tacbiirka u saar eeg. Waynii anigu buri la arju, waxaan rajaynayaa, an uqtala, in lay dilo, shahiidan, xaalaan ahay mid diinta u shahiiday. Wa amaa dalabnii, laakiin buu yidhi markaasi ha yeeshee, wa amaase buu yihi dalabu ibni, inankayga raadinta, lii aniga uu raadinayaa, fa huwa yani waxay ka dhigantay annahu yadlubu, wuxuu doonayaa, ashahaada, inuu shahiido, allatii shahaadada saaxdaa biha, ee aan nasiib u heli doono, idaa adina Allah, marka Ilaahay ogolaado. Shahaadadaa Ilaahay aniga i siinayo, igu dheefinayo buu isna raadinaya. Walaakinahu ha yeeshee wiilka yudrikuhaa, wuxuu haleeli, fii maa bacdu, waktigaan shahiido wakti ka dambaysa ayuu isaguna shahiidi. Wa fii macrikati alyamaama, dagaalkii Yamaama ayaa la galay, xuruubtii riddada iyo Musaylimat alkadaab baa lala dagaalamay. Abla saxaabiyu, wuxuu muujiyey saxaabiga aljaliili aadka u weyni, Adufayl la yidhaahdaa, Ibnu Camr Adawsi, acdam albalaa, imtixaan midkii ugu darnaa iyo wacdaro, balaagu waa kaa, ayuu muujiyey dagaalka, xataa khara, uu dhacay, sariican, xaaluu yahay mid dhulka yaallo, shahiidan, shahiiday, calaa ardi almacraka, dhulkii markaasi lagu dagaalamay ayuu ku dhex dhacay. Wa ama ibnuhu, inankiisii Camrun, famaa zaala, kama suulin, yuqaatilu, inuu isna dagaalamo, xataa asqarathu, xataa adkhanathu, ay daciifisay, aljiraax, dhaawacyaa ku dhacay, isagana aada u daciifiyey. Waqudicad, waxaa laga jaray, kafuhu lyumna, kafka waxaa la dhaha intaasoo mataqaanid maca baabacadiyo faraha, intaasaa isagana laga gooyey. Facaada, wuu laabtay, ila lmadiina ku laabtay, mukhalifan, xaaluu yahay midoo kaga yimi markaasi ku soo dhaafay, calaa ardi alyamaama, xagga dambe dhulka reer Yamaama wuxuu kaga yimi abaahu, aabbihii oo shahiidu halkaa ku soo aasay. Wayadahu, wuxuu kala soo aasay gacantiisii kafkii, isagoo aabbihiina aan wadan, kafkiina aan wadan midig oo halkaa kaga yimi ayuu soo laabtay Madiina. Wa fii khilaafati Cumar bni Khadaab, markuu Cumar ibn Khadaab Abubakr uu dhintay ee Cumar uu khilaafadii qabtay waqtigaa, dakhala calayhi, Cumar buu markaa u soo galay, Camru ibnu Dufayl, ninkii Dufayl ibnu Camr, ninkiisii Camar baa soo galay. Fa uutiya lilfaaruuq, Cumar Alfaaruuq weeye, waxaa loo keenay bidacaam, raashin baa loo keenay. Wannaasu juluus cinda, xaalay dadkiina Cumar ag fadhfadhiyaan. Fadaca alqawma, Cumar wuxuu u yeedhay raggii, ila dacaamihi, kaalay cuntada cuna buu leeyi. Fatanaxaa Camrun, Camar baa markaasi durkay, canhu, dacaamkii iyo Cumarba xaggaasuu uga durkay. Dacaamkii la kaalay cuna soo dhawaada, wuu ka durkay. Muxuu uga durkayaa? Faqaala lahu Alfaaruuq, Cumar Faaruuq baa fahmaya, wuxuu ku yidhi: "Maa laka, maxaa kugu dhacay kuu sugan? Lacallaka, waxaa laga yaabaa adiga, ta'akharta, inaad kadib dhacday, can adacaam, cuntadani, khajalan, khajilaad aad ka xishoonaysa darteed, min yadig, gacantaadaad ka khajilsantahay." Gacanta halkan yaa laga gooyaa? Tuug baa laga gooyaa, soo ma? Isaga seeftii jihaadka isagoo la dhacaya Ayaa halkan kaga dhacday. Markaa wuxuu isleeyahay bini aadamka intay ku danini lahaayeen odhantalo maxaa gacanta looga gooyey? Gacantiisa uu qarsaday, soo maaha? Cuntadana maxaa lagu cunaa? Adigu tan intaad jeebka gelisaa waad bidixda ku raqi lahayd, soo maha? May, waxaa la odhanaya dee midigta kul biyaminik baa la odhanaya, soo maha? Waa la qabsanaya, dabeedna tanaa fashilmi doontaa. Gacantiisii uu iska qarsaday iyo cuntadii xaggaa uga darkay, waana u baahan yihi. Cumar wuu fahmay, wuxuui ma waxaad ka khajilsantay gacantii berigii seefta dagaalku ka lagaaga gooyey inaad markaasi soo saarto? Ma midaasi ayaad ka khajilsantood cuntadan u cuni weyda darteed miyaa? Qaala ajal, ajal, macnaa nacam yaa amiir almuminiin, haa, waan la xishooday gacantii gonayd halkan ka gonayd inaan la soo baxo. Qaala wuxuu uhi wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa aduuqu hada dacaam, cuntada ma dhadhaminayo. Waa amiir almu'miniin, madaxweynihii ummadda islaamka, ma dhadhaminayo buui cuntada xataa takhlidahu, ilaa aad dhex geliso, ku dhex walaaqdo biyadika gacantaada almaqduuca ee la jare dagaalka ku goday, ilaa aad cuntada saa u dhex geliso, saa ugu walaaqdo. Dhaar buu ku maray weliba cuntada dhex geliyo, takhliidiyo, saa ugu dhex walaaqdo. Maanta ayaa ku ciseynaya nin mujaahidu gacanta ka goday? Kuwii basaasiintaa kaaga faa'iidanaya kule wartuug buu ahaatay, annaga garanayna berigiiba gacanta la gooyey, kiishad buu xaday oo gacantaa la gooyaa lagu odhanaya, munaafiqiintaa ka faaidaysanaya. Cumar baa markhaati furay oo le halkay ku goday garan maysaan, wuu ka sheekaynaya. Deedna gacantaasuu leeyahy markaa cuntada dhex geliya, hakala xishoonin. Wallah baan ku dhaartay, maa fi lqowm buu yidhi, ragga muu dhex joogna kumuu jiro axadun qof bacduhu isaga qayb ka mida filjanna ay jannada usii horu martay ilaa anta adiga mooyaane. Yuriidu bidalika yadda, gacantiisu doonaya, gacantii laga gooyey jannaday tagtay. Cumar ibn Khadaab keligii maaha hadalkan inuu bilaabay. Dalxa ibnu Cubaydillah maalintii rasuulka difaacayay qaswat Uxud waa tii laga jaray farahan oo dhan. Deedna saxaabadiisu ku yidhi rasuulku, haddaad doonaysaan nin barhkiina adduunyada jooga ina aragtaan barhkiina jannada, waa Dalxa eega bui ibnu Cubaydillah. Cumarna tiibuu ku dayraya, soo maha? Dee gacanta ka goysay, intan gacanta markaa jihaadka lagaga gooyey jannadii bay sii tagtay, gacantiisaa jannada gashay. Isagu markuu dhintana maxaad umalanaysa shahiidka? Maasha Allah. Dalla wuxuu ahaaday xulumu shahaada, shahaadada markaa riyadeedii uu ku riyoonayay, yaluuxu mid bidhaama oo markaasi uu istusa licamrin ayaa waxaa istusaya u bidhaamaya in shahaadadii aabbihii uu shahiiday mid la mida mundu faaraqa aabaah, mundu faaraqa abaah, ma laga bilaabo maalintii aabbihii uu waayey ilaa maanta wuxuu isna u muuqatay shahaadadii uu jihaadka aabbihii ku dhintay isaguna inuu mid lamida helo. Falamaa kaanat markii ay dhacday macrikatu lyarmuuk, Yarmuuk wuxuu ku yihi waa macrakatu lyarmuuku ixda almacaarik, dagaaladii mid ka mida weyaan alfaasila lagu kala baxay fi taariikhi ee taariikhda soo dhacay. Waqacad waxay dhacday fi sanati alkhaamisa cashar, sanadii waxay dhacday 15aad lilhijrati ee hijrada islaamka. Waintasara fiiha waxaana guulaystay almuslimuun cala ruum bay ka guulaysteen nasran kabiiran, nasri aada iyo aada u weyn. Boqolaal kun bay ciidan ay keeneen muslimiinta. Khaalid Waliid baa hogaaminayay, dabeedna Abubakar baa khaliif ahaa. Dagaalkii markii uu bilaabmay, dagaalka markuu kala barhka marayo ee in cadowgii la jebiyo una ay taagantaho cadowga sii jabayo, baa waxaa soo baxday wareegtadii Cumar ibn Khadaab amiir almu'miniin oo lagaga warbixinayo amiirkii muuminiinta uu dhintay, waa Abubakar, Cumar baa bedelay. Waraaqdana waxaa ku qoran Abu Cubayda ibnu Jaraax ciidanka hogaamintiisa ha lagu wareejiyo, Khaalidna ha laga wareejiyo. Khaalidna muxuu samaynayaa? 1000 indhood buu saa u kala bixiyey, boqolaalkii kunbuu gumaadayaa, uu jebinayaa. Ninkani markaa Abu Cubayda waa caaqil. Warqadda wuxuu ka qaaday risaalada ninkii siday, wuu qariyey oo muu sheegin ilaa laga farxashay cadowgii oo la jebiyey. Markii dambe bayaankii akhriyay Cumar ibn Khadaab ee muslimiinta ay guulaysteen. Haddii laakiin halkaa la fashilo arrinta bilowna muslimiintu iskhilaafaan oo kala jabaan. Khaalidna aad bay muslimiintu u jeclaayeen, aada iyo aad ayay muslimiintu u jeclaayeen. Qaswadaasi maalintii ay timi, baadara wuu degdegay ilayha, dagaalkaa inuu galaa u degdegay Camar, isagoo gacantii ka maqantay buu bidixdii ku dagaalamayaa. Maca almubaadiriin, raggii mujaahidiinta safka hore ee degdegi jiray buu raacay. Wamaa zaala kama suulin yuqaatilu inuu dagaalamo jihaado xataa adraka shahaada, ilaa baashii uu doonaya shahaadada uu gaadhay, allatii mannaahu, taasoo ku manaystay bihaa iyada Allatii taasoo manaahu bihaa abuuhu, manaahu uu helay, bihaa iyada abaahu, shahaadadii aabbihii helay buu isna ku guulaystay. Manuu nasan ilaa uu gaadho riyadii ma rumowday. Dufayl ibnu Camar wuli inankaygu saasuu ii daba jooga, macnaa wixii aan helay buu rabaa inuu helo. Raxima allaahu Dufayl, Ilaahay ha u naxariisto Ibna Camar Dawsi, fa huwa shahiid wa abu shahiid. Dufayl isagu waa shahiid, yuu kaloo aabbow yahay shahiid. Wamaa mina man yuknaa abushahiid wabillahi.